Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Pushpa 2 waa ganacsigiis lasoo update gareeye. Shabakad T2B oo kale waxay leeyihiin 95% ganacsiga ama lacagta filimkan lagu iibsada wuu soo celiyey. 1195 crore ayay soo xareeyay ka dhawaajiyeen. Sidoo kalena shabakadan waxay leeyihiin filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, laga bilaabo maanta Pushpa 2 wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran, asigoo axad waali qaadana. Marka Allu Arjun waa imaade, rikoor kastana, daawada, lacagta ayuu marinayaa. 10 cisho ayuu kusoo xareeyay 1195 crore. Sidoo kalena dabcan 95% lacagtiisa uu soo celiyay. Allu Arjun inta u socotahay waxaan dhehna 1000 crore ma soo celin kara filimkan. Lacagtiiba waa la soo celiyay. 1200 crore filimkan laga rabo inuu soo celisho. Haddana within 10 days lacagta kusoo celiyay. 1195.90 crore ayuu dabcan soo xareeyay. 591 crore qolyaha cajaladaha qaybeen dib kaga heleen. 95% lacagtiisa wuu soo celiyay. 620 crore laga rabo. Just maxaa u dhimanba hadda? 29 crore u dhiman. From today waxaa la recovery filimkan sameyn doonaa, daawadayaal. Allu Arjun marka hambalyaa lasoo dhahay rikoorkaas sameeya sida hadda muuqato. Waxaa sidoo kale soo qaadan karnaa shabakada Sacnilk oo kale. Arsaniga Sacnilk xaasisana hadda waxay leeyihin filimkan 10 cisho wuxuu maraya khiyaaraya ee sida ay shaaca ka qaadeen 1136 crore miya meela soo dhin. War Sacnilk intee idinka gala? Idinkan filimkii tagay oo tilaabsamas ugu dhagan tihiinba idinka waxaa waaye wixiina gardara waa dhaafay in laskiin dhacsho. Waa Allu Arjun. Marka nimankaaneeto iska dhici. Shabakada Cinetrack aan iraada Cinetrack waaye dhankaasi Tamil Nadu laga daalacdo. Waxaa waaye Vijay filimkiisa waxaa waaye marshada u gelinaya, filimada kalena dabcan lugahay ku dhagaya. Marka waxay leeyihin filimka Mythri Movie Makers ka leedahay 1136 crore soo xareeya dhaheen. Weliba waxay taagan yihiin 500 crore wuxuu kasoo xareeya dhaheen gudaha Hindiya. Iyo sidoo kale waxay leeyihiin marka 500 crore waxay af Hindi ku keeneen lacagta gross moneyga ah. 250 crore Telugu kasoo xareeyay, 927 crore gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Suuqada caalamkana waxay dhaheen 24.85 milyan ayuu soo xareeyay, 209 crore. Barsaa darteed waxay taagan yihiinba 1136 crore ayuu maraya dhaheen filimka lagu magacaabo Pushpa 2, sida ay soo daabaceen. Bal idinkana ee commentiyadiina ka dhiibta. Markii aan u gudubno shabakada filimkan iskale Mythri Movie Makers keliya Cinetrack meel laga saari karaan, ayagana waxay leeyihiin, daawadayaal, 1200 crore ayuu ka tilaabay. Exactly waxay soo daabaceen ay taagan yihiin in filimkan uu soo xareeyay 1200 iyo waxay taagan qadaadiic. War marka Mythri aba ku haboonba kulan tiimkan naga dhicin karaan, waxay dhaheen, daawadayaal, siday shaaca ka qaadeen. Kun iyo sidoo kaleeta Allu Arjun waxay leeyihiin 1300 maanta uu gaari doonaa. Haddana waxay taagan yihiin filimkan wuxuu soo xareeyayba 1292 crore. Kuwaana naga dhicin karaanba. Waxaa haddee Cinetrack imaado ani waxaa waaye Mythri Movie Makers la u keenaalay, kuwana cirkay gelinaya, kuwana waa gaabinaya maho, ayagaa la isku daaya. Marka hadda waxay taagan yihiin Mythri Movie Makers Pushpa 2 wuxuu marayaa 1292 crore siday shaaca ka qaadeen. Staalka dabcan Cinetrackna ay dhaheen 1136 crore, laakiin meesha ugu macquulsan waa shabakada T2B oo soo dhaheen 1195 crore. Muddo waxaan ka hadlaynaa, daawadayaal, ee 10 cisho ah. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa waa rasmi filimkii dabcan Masti 4 shaqadiis waa bilaab. Masti, Masti 2, Masti 3 oo kulli waxaan filmo shactiro badan. Haddana dabcan tiimkii waa isku soo laabtay. Milap Zaveri director looga dhigay. Aftab Shivdasani sawirkan soo dhigay, asiga iyo saaxiibkiis Deshmukh iyo director Milap Zaveri kasoo wada muuqdeen. Filimkan hadda waa filimkii shactirada iyo jahwareerka aan ka warqabno. Projectigan bilowgii sanadkan lagu dhawaaq shaqadiisa inay bilaabanaysa, laakiin hadda toose u bilaabay. "The madness begins," u dhahay, "the funniest of them so far." Wuxuu dhahay waalidii waa bilaabatay, shactiradan waa socotay. Aftab Shivdasani uu ka dhawaajiyey. Masti 4 ayaa filimkan loo diiwaangeliyey. Markii laga soo tago Deshmukh iyo Aftaabne, sidoo kaletana saaxiibkood Vivek Oberoi kama maqna, asigana filimkan kaalintiisa u qaadan doonaa. Indra Kumarna wuxuu ka yahay producer. Masti qaybtii koowaad iyo qaybtii labaadba waa gadmeen, laakiin qayb saddexaad fashilmatay. This time waxay rajeynayaan marka qaybta afraad ay soo celisheen franchise-ka inuu gadmi doono. Projectigan sanadka dambe ayuu, saaxiibayaal, soo bixi doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Sreeleela ayaa kusoo biirtay SK 25, Sivakarthikeyan 25 oo shaqadiisa rasmi uu bilaabanayso. Filimkan Sudha Kongara waxay ka tahay director oo Suriya hore ugu sameysay Soorarai Pottru iyo Jai Bhim inay ahadan jeclahay. Soorarai Pottru kaliya sameysay. Haddana filimkeeda xigo kan waxay ugu talagashay Suriya. Suriya wuu isaga baxay, Sivakarthikeyan lagu bedelay, SK 25 haatan lagu yaraa. Sudha Kongara waxay soo dhaweysay gabadha lagu magacaabo Sreeleela. Sreeleela filimkan wuxuu noqon doonaa midkoodii ugu horreeyay taariikh ahaan Tamil Nadu oo ay.
Toos u sameyn doonto. Xidigtana aad ugu faraxsantahay in dabcan Sivakarthikeyan shaashada ay la wadaagi doonto. Filimkan xitaa waxaa laadarka ee Jayam Ravi, actorka lagu magacaabo Aratamia ku jiro, shakhsiyaad kala duwana kasoo muuqan doona. Fariintiisana waa fariin strong ah, laakiin hadda muhiimadda xitaa Sreeleela oo setka soo xaadiraysa, shaqada projectigana way socotaa. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaal, ciwaanada qaybka markii aan farino Prabhas iyo NTR labadaba waxaa leeyahay saaxiibkood Allu Arjun taleefon ay ka waceen oo ay kala hadleen. Sawirkii xalay aan soo qaadanayo sawir hore u ahay, laakiin Prabhas taleefon uu kala hadlay Allu Arjun ma uusan umaan, mana imaan karin guriga Allu Arjun. NTR na Bombay uu joogaa oo shaqada filimka waa tuu hayaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka shakhsiyaad badan oo Telugu ee sida Vijay Deverakonda, Sharwanand, Rana Daggubati, Naga Chaitanya, Sudheer Babu, Upendra oo asigana Telugu ahayn, Sharwanand, Adivi Sesh, Akhil, kulli guriga Allu Arjun ay booqdeen Jubilee Hills dhankaas Hyderabad ku yaal tan iyo markii xidigan la xiray. Laakiin NTR Bombay uu ku maqan yahay, wuu imaan waa saaxiibkiis telefoon uu ka wacay, waa ku garab taagan uu ka dhawaajiyay. Sidoo kaletana Prabhas isigana saaxiibkiis wuu wacay, wuu garab istaagay. Dhinaca kaletana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, shakhsiyaadka kale ee Allu Arjun gurigiisa ugu tagay waxaa kamid director Koratala Siva, Sukumar, Harish Shankar, Vamsi ninka lagu magacaabo Boyapati Srinu, Thaman musicista caanka Dil Raju producer ah, Suresh Babu iyo shakhsiyaad kaletana gurigiisa ku booqday. Marka laakiin ciwaanku wuxuu yahay Prabhas NTR oo telefono kala hadleen, saaxiibkoodana garab istaageen. Dhinaca kale Allu Arjun wuu baxay markii ugu horeysa guriga wuxuu booqday, daawadayaal, megastarka caanka ee Chiranjeevi, maadaama hal family ay yihiin, mega family. Saa darteed waxaa le marka Allu Arjun markii xabsiga uu ku jiray ayuu odajiru intuu baxo guriga booqday, ilmaha uu garab istaagay. Subaxii lasoo daayana saxmadda aaday u badneed, Allu Arjun wuu iska nastay. Then Allu Arjun baxay, wuxuu u tagay oday MBK gurigiisoo booqday. Sidoo kaleetana waxaa la socotay xaaskiisa Sneha ayaa socdaalkan ku wehelisay. Sidoo kaleetana, daawadayaal, markii la fiirsho Allu Arjun waxaa xitaa gurigiisa ku booqatay Surekha oo u dhaxdo Chiranjeevi ayaa kamid ah shakhsiyaadkii tagtay guriga oo soo booqatay. Marka Ram Charan wuxuu ku mashquulsan howlo kale iyo Game Changer iyo filimkiisi Ram Charan 16 ku duubaa dhankaasi Mysore, waa imaan waa, laakiin aabihiis iyo hooyadiisa wakiilka ah oo Allu Arjun garab istaagan. Allu Arjun cidda waa u tag, waa mahadsantiin uu dhahay, oo gurigooda ayuu ku booqday. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Lady Superstar way soo laabatay Anushka Shetty, filimkeeda la wada sugayay Ghaati oo ay qamarji ku matalaysay maalin labada daawanana goosgooska baangada se ugu dagaalamaysa innaba caadi ma ahan. Filimkan Krish ayaa director ka ah. Ghaatina waxaa shaaca laga qaaday 18-ka bisha Abriil in la daawan doono. UV Creation waxay ka tahay dabcan producerka shirkadda lagu magacaabo. Anushka Shettyna filimkan waxay ku matalaysaa door aan caadi ahayn, waxaana u sameynaya Krish. Labadan hore waxay u wada sameeyeen filimkii Vedam oo aan innaba caadi ahayn. Projectigan 18-ka Abriil soo bixi doono summerka ama xagaaga. Telugu, Tamil, Kannada, Malayalam iyo Hindi ayaa lagu daawan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkeed, daawada, markii aan Ram Charan filimkiisa Game Changer waxaa la xaqiijiyay inuu ku matalaa dual role, laba door, si director Shankar laga soo xigtay. Maalmaha nagu soo fol dhankaasi Mareykanka la tegi doonaa ayadoo promotion waali ee loo sameynayo. Haddaba Ram Charan waxaa laba door oo kala duwan uu ku matalaa: door uu joogo college uu yahay college dhigto arday ah iyo door nin siyaasi ayuu ku matalaa, sida shaaca laga qaaday. Feestada Sankranti la daawan doonaa filimkan 10-ka Janaayo. Waa pan India movie oo luqado kala duwan lagu daawan doono. SJ Suryah wuxuu ka yahay laadar, Kiara Advani waxay ka tahay atirisho koowaad. Sidoo kaleetana wuxuu rajeynayaa directorka caanka ee Shankar in filimkan dabcan daawadayaasha ay ka helaan. Haddii daawadayaasha ay ka helaan, Game Changer uu blockbuster noqdo, filimkan qayb labaad ayaa laga sameyn doonaa. Isla sidoo kale director Sukumar xaqiijiyay inuu garab istaagi doono saaxiibkiisa Ram Charan, hadda kahor u sameeyay filimkii hirgale Rangasthalam. Haddana waxaa leeyahay dabcan ninka odaga ah Sukumar oo filimkiisa Pushpa 2 blockbuster waali noqday, dhankaasi Mareykanku saaxiibkiis u raaca. 21-ka bishan December xaflad weyn waxay ka dhaceysaa Dallas oo Ram Charan iyo team dabcan Game Changer hogaaminayaan. Sukumarna goobtu imaan doonaa, meesha ayuu ka hadli doonaa, kadibna saaxiibkiisa u garab istaagi doonaa. Sidoo kaleete Sukumar directorka uu soo barbaariyey Buchi Babu Sana oo dabcan filimkii Rangasthalam assistant ka ahay, wuxuu director ka noqday Uppena. Haddana Ram Charan 16 uu director ka yahay. Si lamida Ram Charan 17, Ram Charan 17, Ram Charan filimkiisa 17aadne Sukumar ayaa director ka noqon doono. Maadaama labadan saaxiibo dhow ay yihiin, waxaa lagu wadaa marka in Sukumar uu Mareykanka tago, Ram Charan uu garab istaago, sidoo kalena uu ku booriyo taageerayaashiis in projectigan ay daawadaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka gabadha lagu magaca Radhika Apte oo filimo kala duwan Bollywood kasoo muuqata ayaa ugu dambeyntii hooyo noqotay. Qaar kamid a jilaayaasha Bollywoodka baraha bulshada ugu hambalyanayaan. Sawirkaas ayay soo bandhigta ayada iyo gabadheeda yariiska ah. Saygeeda waxaa lagu magacaaba Benedict Tyler. Sidoo kaletana gabadha nin ajnabiya iska guursatay. Waxay shaaca ka qaaday inay hooyo noqon 13-kii bisha December. Baraha bulshada ayay sawirka soo dhigtay. Inta badan jilaayaasha Bollywoodka ee saaxiibada ee la tahane gabadhan waxay u rajeeyeen dhaheen dabcan marka la fiisho way soo dhaweeyeen.
Sidoo kale tan waxaa leeyahay, daawadayaal, markii la fiirsho gabadhan filimo kala duwan hore u sameysay Radhika Apte. Haddana waxaa le filimkeeda ugu dambeeyay projectigeeda waxaa lagu magacaabaa Sister Midnight oo Karan Kandhari uu director ka yahay ee la wada sugaa. Radhika Apte, haddana qaldana, filimkii Padman oo Akshay Kumar sameeyay xitaa way ku jirtay. Mashaariic kaletana way sameysay. Waxay kamid tahay atrishooyinka aan la bumbunin, laakiin markii ay noqoto dhanka jilinka well talented-ka ah. Sidoo kaletana gabadhan, daawadayaal, waa markii la fiirsho waa atirisho dabcan sanadii 1985-tii dhalatay, da-deed waa 39 jir. Sidoo kaletana hadda waxay guursatay ninka lagu magacaabo, marka la fiirsho, Benedict Taylor oo ay tan iyo sanadii 2012 ee lamaane ay yihiin. Waa nin British ah. Sidoo kaletana music composerkii dhanka heesaha ee musicda looga dambeeyo. Shaqo ahaan gabadha Radhika Apte filimada caanka ee sameysay waxaa kamid ah oo soo qaadan karnaa filimkii Padman Akshay Kumar la sameysay. Waxay kaloo kasoo muuqatay markii la fiiriyo filimkii Bazaar oo Saif Cali Khan ku jirtay, Andhadhun kaalinteeda qaadatay, iyo sidoo kale filimo kala duwan way sameyso. Vikram Vedha ay ku jirta, xataa Hrithik Roshan iyo Saif Cali Khan wadeen ayay door muhiima ku lahayd. Monica oo Darren xitaa kaalin ku lahayd. Merry Christmas ay kasoo muuqatay ee filimo kala duwan. Marka haddana hooyada gabadha noqotay xoogaa waxaa la in muddaa shaqooyinka filimada way ka nasan doontaa. Akhyaari, barnaamijkan intaasoo nooga egyahay guud ahaan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.